Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mida wadamada Somaliland ka taageeri jiray mashruuca sanduuqa horumarinta SDF-ka ay jareen qaadhaankii ay sanduuqaasi ugu deeqi jireen. Wadamadaasoo uu sheegay inay ka mid yihiin waddanka Denmark, oo uu sheegay in deeqdaasi sanduuqa SDF-ka ay qaar ka mida ay goosteen.
Waa heshiis aynu la gallay muxuaha dunida ama muxuu ahaaye dadka loogu yeedho deeqbixiyaasha. Haddaba mashruuca sanduuqa SDF waxa uu gacanta ku haya waa 12 mashruuc oo waaweyn oo ay ka sii farcamayaan 112 mashruuc oo yaryar. Waxaa ka mid a jidadka, ceelasha, waxbarashada gobollada dalka o dhan ka socda. Haddaba mashruucan SDF xilliga loo qoondeeyey waxa uu ku beegmayaa in uu dhammaantii la dhammaystiro bisha sagaalaad ee sanadkan. Waa qorsho maalintii la sameeyey lagu baysgareeyey oo isagoo aan siyaasad iyo xtoon ahayn. Bisha sagaalaad ee Sebtembar ayuu muxuu ahaa qorshihiisu yahay in dhammaan mashaariic dalka socda SDF oo dhan ay ku dhammaystirmaan. Wixii aan ku dhammaystirmayna markaa qaybta labaad ee SDF 2 loo wareejiyo oo 2018-ka. Haddaba mashruucan socday oo muxuu ahaayey labada kun iyo muxuu ahaa ilaa 17-ka bisha sagaalaad kusoo gebagabaysmayey, waxaa dib loo riixay oo keliya mashaariicda laisleeyahay laguma gaadhsiin karayo ilaa bisha sagaalaad. Inay ka baxday waddanka Yurub, waddamada Yurub ay ka baxday. Marka lacagtii ayna siin jirtay oo geniga Ingiriiska ahaa hoos buu dhacay. Sarifka ilaa 2.5 milyan dollar baa ayaa muxuu ahaa hoos u dhacay. Dalka Denmark oo keliya ayaa isagu muxuu ahaa runtii sheegay in maadaama doorashada dib u dhacday inay waxooga yar hakinayaan 3.5 milyan dollar. Laakiin dhammaan mashaariicdii dalka sida lagu talagalay bay u socdaan. Waxaana maadaama lacagahaasi ay hoos u dhaceen, gaar ahaan lacagta Ingiriiska oo kale, iyo mashaariicdii aan laga gaadhsiin karin ilaa bisha sagaalaad ka hor ayuun baan dib u riixnay, kuwaasoo si otomaatiga 2019, 2018-ka bisha saddexaad ee soconaya, oon u baahanayn mar dambe in dib loo fadhiisto ama lasoo ogolaado. Waayo waad ogtihiin muxuu ahaye processka ama jidka uu maro marka la doonayo mashruuc in la hirgeliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland oo sidoo kale telefishinka caalamiga ee SAAB wax ka weydiiyey saameynta ay wasaaradooda ay ku keentay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda iyo golayaasha dalka ayaa wuxuu yidhi:
Culays muxuu ahaaye yimi oo muxuu ahaa soo kordhay ma jiro. Saan idin tilmaamay, dalka Denmark oo keliya ayaa 3.5 milyan dollar yara hakiyey oo u hakiyey. Sababtu u hakiyeyna waxa weye sababtaa dibudhaca doorashooyinka oo dhammaanteen ba aynu ka xunnahay. Waxa weye waad ogtiin abaaraha dalkeena ka dhacay. Madaxweynuhu ma jecla inuu maalin qura ay dhaafto xilligii loogu talagalay doorashada. Waa ogtihiin sidii ugu macquulsanayd ee ugu layslahaa waa lagu qaban karayaa loo soo dhigay, iyadoo weliba labada xisbi qaran ee mucaaradka ahi runtii ay ahaayeen kuwa dabada ka riixaya mar walba iyo duruufaha inagu gadaamnaa. Innagu danteenna ayaa kow ka ah wax walba, danteenna ayaan inagu eeganaynaa, danta dalkeenna iyo muxuu ahaa inagu wax walba ku baysgaraynayna marka.
Maalmihii ugu dambeeyey ee warbaahinta maxalliga ee Somaliland waxay si weyn u qaadaadhigaysay in wadamada Somaliland ka caawin jiray sanduuqa horumarinta SDF ay jareen qaadheenkii ay sanduuqaasi ugu deeqi jireen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, SAAB TV, Hargeysa.